Iminka Jibriil Abokor Gabiley male ma igu xanaaqayaan? Ta caqliga ma gasho, way iska garanayaan caqliga gelintii.
Abwaanka iyo kooxdiisii ma ka maarmeen gobolkii Awdal ee Boorama? Maalmo dhoweyd mudaharaadyaa ka jiray lagaga soo horjeeday arrinta iyada, maxaad ka qabtaa?
Dadku dee saas isu wada dhex joogaa, waddanka wada leeyahay. Boorama aniga dee cidinaga ma celin karto. Ilaa madaxweyne ku-xigeenkii amar baa soo baxay, waxaa la yidhi yuu tegin meesha, qas baa ka dhacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa?
Dee iyo guddidii ee dhilmayba haa yeeli waaye. Gabiley xitaa ku dhuftay, carabka ku dhuftay, waxaan Gabiley aan tegin, dee way iska ciyaarayaan, laakiin Gabiley anigu mabala aadee. Yeeli waaye Gabiley xitaa ku dhuftay, carabka ku dhuftay, waxaan Gabiley aan tegin, dee way iska ciyaarayaan, laakiin Gabiley anigu mabala aadee.
Barbarkayga waxaa ku sugan Abwaan Daahagaas oo ah guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan ee Somaliland. Marka hore kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV. Sanadkii labaad oo xidhiidha, abwaan, waxaad samaynaysaan dhoolotusyo aad ku maraysaan gobollada dalka Somaliland.
Dayax Baan waa Somaliland, Somaliland bay ku dhartay, wax kalaba garan mayso. Gabileyna gobollada markaan kusoo daalaan ku nasannaa, waa meel Somalilandnimadu ka buuxdo, waa meel ilbaxnimadu ka buuxdo, fanaaniintaa jecel, masraxooday jecel yihiin, bilaabuuqay jecel yihiin, ma garanaysaa? De Gabiley way nooga duwantay, marka waanu ku nasanaa oo kusoo xidhnaa.
Somaliland oo dhan baad soo marayseen. Sanadka waxaad ka bilowdeen gobolkii halganka ee Hawd, Baligubadle. Barbilowgiina ilaa maanta aad Gabiley joogtaan, bal warbixin kooban naga sii.
Beligubadlaanu ka bilownay. Balligubadle xasuus gaaruunay, maadaama dalkii la ictiraafay, waxaanu isla meeshii dalka laga xoreeyeyna ku bilaaba, saasay ahayd, waanu ku bilownay. Dee waa adiga daawaday Burcana, waa adiga daawaday Berbera, waa adiga Sheekh daawaday, ilaa Abdaal baan soo maray niyo soomaad garan. Markaa barnaamijku saasuu socday, dee dhilmay hambaliyo.
Abwaan Daahagaas waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan Somalilandera, gobollada dalka oo dhan ee Somaliland buu maraa. Abwaanka iyo kooxdiisii ma ka maarmeen gobolkii Awdal ee Boorama? Maalmo dhoweyd mudaharaadyaa ka jiray lagaga soo horjeeday arrinta iyada, maxaad ka qabtaa? Mase ka maarantay gobolkii?
Aniga maaha, anigu gobolka, anigu gobolla kama maarmo. Somaliland oo wada marayay. Horta laba arrin baa isku khaldan. Anigu gobolka markaan imanayo, maayirkiisa iyo guddidiisaan la soo hadlaa. Maalintaan cayimo iskama cayimo ilaa aan maayirka soo ogeysiiyo oo howlwadeennada ee dhilmay soo ogeysiiyo. Anigu maalintii u horreysay baan soo qoray Somaliland oo dhan, macaa Gabiley ku daray, macaa Berbera ku daray, Boorame maalintaasay ku jirtay, laakiin maalin cayiman maan qaban. Khamiistan ay ka mudaharaadeene laamiyadoodu u jajabiyeenna anigu maba soo dhigin, mana odhan, mana codsan. Sticker laiga sameeyey buu ahaa beena, ma garanaysaa? Intaasay ku waalata, soo maad garan? Laakiin waxaan leeyahay anigu maba anigu soo aqaano qof laga mudaharaadi karo, qofka ama soo miskiinkaa kooxda wataan ahay yaa maqaamka inta leegay dee guryahooda u burburinayay, dukaamadooda, anigu maa fahmin. Markaa waa marmarsiyo kale. Waxaan leeyahay anigu dee idin bayman maayo, idinkaa iga joojiyee, dee dhilmayda qabsada, ma garanaysa? Waana kaga joogsaday amar. Dee anigu waxay ka mid tahay gobolladayda Somaliland. Aniga waa soo mid reer Boorama meel bay joogaan, Burcay joogaan, Berberay joogaan, Sheekh bay joogaan, Hargeysay joogaan. Dadku dee saas isu wada dhex joogaan, waddanka wada leeyahay. Boorama aniga dee cidinaga ma celin karto, soo maad garan? Ismana ahayn dee waa lagaa celinaya. Wax allaale sabab allaale wax sabab muwaadinimadeeda meel loogaga dhacayna dee ma jirto, khalad aan galay ma jirto, oo laygaga joojiyo meesha, laygaga mamnuuca. Marka calaa ayu xaal, guddidii iyo dhilmeydii heer qaran ilaa madaxweyne ku-xigeenkii amar baa soo baxay, waxaa la yidhi yuu tegin meesha, qas baa ka dhacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka miyaa?
Dee iyo guddidii ee dhilmayba haa, waxaa la yidhi tegin de meesha, waa qas baa ka jira.
Marka ama gobolladii galbeedka oo ay Gabileyna ku jirto mise waa Awdal wax lagaa joojiyay?
Waan yeeli waaye Gabiley xitaa ku dhuftay, carabka ku dhuftay, waxaan Gabiley aan tegin, de way iska ciyaarayaan, laakiin Gabiley anigu mabala aadee, way iska ciyaarayeen, way iska soo dhaqaaq.
Sanadka bulshadii reer Gabiley hore waxaad ugu samaysay hees maalmihii gobolnimada loogu dhawaaqay. Maanta Dayax Baan mausidaan heese kaleoo gobolnimadii Gabiley mise waa ka shaqaynayaan?
Dee gobolnimadii miyaa laga noqday? Gobolnimada anigu waan aaminsanay inay gobol tahay.
Gobolka guda.
Dee inay gobol tahay waanu aaminsanay, anigu waanu aaminsanay, soo maad garan? Reer Boorama waan jeclay, waan salaamaya, iyana way jecel yihiin, ma garanaysaa? Runtuun baa yara aan dadku aanay jeclayn, ma garanaysaa? Wax dembi allaale dembi igu haystaa miyaad garanaysaa adigu? Dee ma jirto.
Mudaharaadka maxaad leedahay iyada?
Dee mudaharaadkan siyaasi baana.
Way kaa mudaharaadeenoo calanka Somaliland bay dejinayeen.
Dee adeer, horta maalin kasta inay mudaharaadaan oo soo baxaan oo laamiyadooda jajabiyaan maaha, ilaa cid kale wax ma yeelay, iyagu ba xisyeelaye. Dee anigu miyaan laba qalbaba qof magaalada ka mudaharaado dukaama u jajabiso? Anigu fanaanin baan iska wataayo, halkaasaan ka heesaayo, waan iska socdaa, ma garanaysaa? Hadalkaan idhinaa hadal dee aan ku muto in laygaga joojiyo gobol dhan, dee adeer maaha.
Soo maad garan? Kelmad baa laga haysta, waxaa leeyahay Saylac waxaa le Ciise baa tiri. Imisaa yidhi Samaroon baa le, boqorkaygii baa yidhi, Cusmaan Kujaraa yidhi, aba waa kaygii weynaa. Waxaasoo dhan ma eegin. Marka Gabiley nin wanaaba xaal uga fadhiye heedhe. Arrinkaasina cid ku xumayna igama ahayn, cid waxyeella igama ahayn. Wax aragtidayda dhaba bay ahayd, aragtidaydoo dhaba bay ahayd. Way jiraan dad Somaliland oo igu yidhi arrinkaa xaal ka bixi. Waa marun baa xaal ka bixi. Ilaahay iga raali gelinaya markaas iyaga raali geliyo. Anigu Saylac Ilaahayna waa og yahay, Samaroonna waa og tahay, Isaaqna wuu og yahay. Intii Isaaqu hoos u lahaa un baan idhi. Soo maad garan? Saylac waxaa la Ciise. Soo maad garan? Dhulka Ilaahay baa leh, dowlad ba uga mas-uula, cidduu ku beeray baa leh. Soo maad garan? Ciisaa leh oo lambar wana, Isaaq iyo Samaroonna way la degaan. Dadka maynu waalayna? Soo maad garan? Anigu horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Ilaahayna maya, anigu waan arkay maasajyada iyo waa lagu maxaa i dili karaan aniga? Ilaahay bay dili kareen. Midka qofkuba laba jeer buu dhintaa, marun buu dhintaa, markaana sharaf iyo karaamuu ku dhintaa. Anigu been sheegi kari maayo oo odhan kari maayo Samaroona idinkaale malihidin walaaltaa. Boorama haddii laydinku qabsana waan odhan lahaa. Soo maad garan? Isaaq hadduu idinka gardarayna waan odhan lahaa. Soo maad garan? Anigu waxaan ka cararayo intaana waxaan u idhi in intaasoo qof buug yaroo meel lagu qabanaya nagaga dhimato ma geynaba, qalad bay ahayd. Dee tabtuun bay noqotay. Iminka Saylac miyaa laga qaaday Ciise? Intaasoo qofna way dhimata, waa kuwaa degan. War hadday weerarayaan iyo hadday ka qaadayaan, hadday xoogayaanba, anigu ka ridaya mihi. Nin meel ka hadlay un baana kuwaa lahaa Samaroon baa leh baa la mid ahaa. Soo maad garan? Laakiin reer dhan oo iwada maagay oo iwada caayay oo aniga kelmaddayda ka wada tiiray yaa hadduu wax leeyihi kama xanaaqeen. Iminka haddana Jibraal gol Gabiley male ma igu xanaaqayaan? Ta caqliga ma gasho, way iska garanayaan caqliga gelintii. Haddii leeyihi maxay la xanaaqayaan, nagu caayaan anaga?
Waay, markaa iminka hadalkaagu waxa u dhigay inaanad tegin gobolkii Awdal.
Tegayna, waan tegaya, tegaya adeer, waan tegaya. Maxaan u tegi waaya? Yabasoo kuwaa jooga qaar Somalilandba mamnuuc ka dhigo, waxay doonaan ka yidhi ba maalin walba Hargeysa taaganay, Muuse Bixi caayiyo, qarannimada caayiyo, meel walba dhigay. Marka waxaan leeyahay damiirkiina dib celiyo heedhe, waxyaalaha ceebtaydu ku iska daayay.
Waay, Gabiley baad galabta ku qabanaysaa show. Bulshada reer Gabileyga maxaad ka filaysaa?
Waxaan ka filaya tii Boorama iyo tii Gabileyba halkan ku qabanaya.